Xalay meeshii dhiig joojinaynoo direen, wax kama qaban karnayna dheheen. Saaka xitaa isbaarooyinka nagula cadibay oo waaba Shabaab ninka dhaawaca ee xalay soo dagaal dhacay ee waxbayna dheheen. Annagana waxaas warka ma hayna, beertiaan dad geyn karnaa xitaa oo ka shaqaynaya wiilka.
Dhaawacii isbitaal Madiina la keenay. Isbitaal Madiinana lacag aan caadi ahayn nala sheegay, annagana ma awoodin, dad masaakiin aan iska nahay. Ninkii haddeer waa bixinay, gurigiisaan ku celinay.
Maamul wax ay wax kale midna ma jiraan. Maamul meelay joogaana ma arkin. Ilaahay subxaana qaadirkaa maamul noo ahay, ilaaha maamul noo, maamul ma arkin. Wax cunaa moo wax kale ma arkin.
Halkan hadda aan ku sugannahay waa cisbitalka weyn ee Madiina. Waxaan dad halkan aan kula kulannay ay noo sheegeen in xalay ay la soo gaareen wiil dhaawac ah oo lagu dhaawacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Wiilkaasi waxay sheegeen inuu ahaa beeraley uu ilaashanayay beertiisa, xalayna oo laba xabad oo rasaas ah lagu furay, halkaasna dhaawac xoogan uu ka soo gaaray. Markii asaga oo dhaawaciisa halis ahayd la soo gaareen cisbitaalka Madiina, marka ay maamulka iyo dhakhaatiirta cisbitaalka ay la kulmeenna loo sheegay in lacag dhan $1,500 lagu daaweynayo wiilkooda, ayagoo lacagtaasi aysan bixinna aan loo daaweyn doonin. Waxayna hadda ayaga oo miidiyaha la hadlaya ay dowladda iyo bulshada Soomaaliyeedba ay baaq u direen in wiilkooda uu halis yahay oo halkan uu ku jiro, cidda dhaawac u geysatayna aysan garanaynin ciday tahay, lana soo gaaray cisbitaalka, xaaladaasna uu ku sugan yahay. Waa kan ayagoo ka hadlaya dhibaatadooda, codsina u dirsanaya dowladda iyo bulshada Soomaaliyeed.
Walaalahayga Soomaaliyeed, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wiilka xalay dhibka gaaray walaalkay waaye, Maxamed Salaadaa la yidhaahdaa. Xalay 7 saaca asagoo beer falanaya meesha loogu tagay. Dhibaata weynaa meesha ka qabsatay, moobeelkiisii waa la qaatay, isagii waa la dhaawacay. Waa soo qaadnay degmada Afgooyaan keenay, wax ma ka qaban karnay dheen, suufay noogu cucubeen. Xalay ilaa iyo hadda dhiigbaxow meesha la yaalaa. Awoodeennana ma dhamah maanta maalka nagula sheegtay, dad beeraley masaakiinaan nahay. Hadday dowladda Soomaaliyeed wax naaga qaban karta iyo hadday shicib weynaha noo soo gurmanayaba, dad gurmad u baahan oo maanta meeshaas ku tabaalacaysanaa nahay. Beeraha inaan falan la'nahay, tuugaa carradii kusoo faaftay. Yaa walaalkay xalay meeshaasa si oo xaqdarre loogu dhaawacay. Annaga maanta isbitaalkaasaan dhex naalnaa, wixii nooga qaban kartiin idinka idin taalaa koley, idinkaa ummadda Soomaaliyeed eh. Wax u geysta ma sheegi karna annaga. Dabley asagoo beer iska waraabsanaayo ayay dabley u geysatay. Xabadaan aragnay maahana annaga dad ma arkin. Ninka keligiisa u ahay, beertuu waardii ka ahay, biyo socdow furtay, beeruu waraabsanaayo. Waxaa na soo sheegay beer dariskiisa dad joogayaa na soo wacay. Dadkaasaa nagu dhaheen wiilkii dhaawac waayo, meeshaasuu yaalaa. Waa la gurmaday, feekoomaa lagu soo qaaday, Afgooyaan keennay. Xalay meeshiiyaa dhiig joojinaynoo direen, wax kama qaban karnayna dheheen. Saaka xitaa isbaarooyinkaa nagula cadibay oo waaba Shabaab ninka dhaawaca ee xalay soo dagaal dhacay ee waxbayna dheheen. Annagana waxaas warka ma hayna, beertiaan dad geyn karnaa xitaa oo ka shaqaynaya wiilka. Beerta uu ka shaqaynayaan dad geyn karnaa, meeshuu tacabaayey maaragtaa taalo. Nin maanta shabaabnimo loo dilayna ma ahayn, inay tuuga dishi, inay Shabaab dishi, inay dawlad dishayna nooma xaqiiqsana, laakiin xabadaasaa nagu dhacday annaga. Xaaladiisa waa culus tahay, meeshaasuu yaalaa, isbitaalka uu dhex yaalaaba saacaas. Aan biyana xitaa u gadi karinba annaga, dad iska daruufaysanaan labaa ku taalo. Dowladda Soomaaliyeed iyo shicibkan dad waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed inay na gargaaraan, waa iska rabnaa annaga. Ummadda Soomaaliyeed inay noo gargaaraan oo mataqaanaaye wiilkaas ay inaga saacidaan xaqiisii. Haddii nin maanta xaqiisi lasoo dhicin kara ay tahayna oo meesha hadda amniga ka dhawe.
Magaceygoo dhammaystiran waa Maxamed Kaayi Yuusuf. Dhacdo xalay ka dhacday degmada Afgooye, dhacdadaasoo ah dhacdo lagu sameeyey nin familkaayo familkeyga ka tirsan, aan ilaa haddeer waxba loogu qabanin. Isbitaalkii haddii la keena hataa waxba loogu qaban waaye. Ninkaas wuxuu ahaa nin beeraley ah. Xalay beertii loogu dhex tagay, beertii isagoo dhex jiifaa loogu tagay, laba xabbaa lagu dhuftay. Nimankii ku dhuftayna way ka baxsadeen goobtii. Ilaa haddeer wax dabagal ku sameeyey ama soo qabtay ma jiraan. Isbitaalkii haddii aan keenana, ninkii lacag annaga aan awoodin oo aan bixin karina la yidhi waa ugu qabanaa, boodaduu ka jaban yahay, wuxuu ka jaban yahay sinta. Waxaa ku dhacday laba xabo, labadii xabo haddeer ninkii waan celinay, waxaan ku celinay gurigiisii isagoon la kabin. Ciddii xabadda ku dhufatayna meel loo raacda aan lahayn, cid raadisana aan lahayn saacaddaas la joogo. Ninkaan waa walaalkey, beerley u ahay, beertiisu waardiyeysanaa xalay. Sababta loo soo weerarna haddeer ma sheegi karno, wax soo weerarna ma naqaano. Sintaa laba xabo loogu dhuftay, ilaa haddeerna waxa soo qabtay iyo ciddii xabadda ku dhuftay waxay yihiin iyo wax ka dhexeeyey ma sheegi karno. Dhaawacii isbitaal Madiina la keenay. Isbitaal Madiinana lacag aan caadi ahayn nala sheegay, annagana ma awoodin, dad masaakiin aan iska nahay. Ninkii haddeer waa bixinay, gurigiisaan ku celinay. Degma xalay habeennimaa ninka meesha laga soo waday, nin dhigbaxayuu ahay. Laakiinse waxaa sidaan jeclahay, anigu magaalada waxaan deganahay Muqdisho, asagana afri Afgooye waa. Anigu Muqdishoaan joogay. Xalay lii soo wacay, mootaa lagu soo qaaday, sidee lagu keenay isbitaalkaan ku keenay xalay. Waxaan dalbanayaa in cadaalad lii sameeyo, raggaas xabadda ku dhufto beerta ugu tagay.
Lii dabagalo cid allaale ciddii meeshaa shaqa ku leh wax ka qabanaysa, ama dowladda ha ahaato ama cid kale ha ahaato, in lii soo qabto dadkaas. Waxba kama ogin taas annaga. Laama abni weli lama xiriirin. Midda Afgooye xali waa lala xiriiri, laakiinse Muqdisho, midda Muqdisho weli lama xiriirin. Isbitaalkaa nimid, isbitaalkana waxa uu qaban waaye.
Annakoo reer Afgooyno beeraleynahay, dhibaato an yareenaana haysataa. Teeda kale wiil xali beer waraabsanaayo aa loogu tagoo la xabadeey, waxaan u gali karnana ma jirto. Soomaali weynta waxaan rabnaa inay noo daryeelaan Ilaahay dartiis. Aan rabnaa dhib an yareenaana na haystaa, coos iyo dil iyo dandarraba waadna haysataa. 7 saac cawadnimo waxaa loo geystay laba xabadaa lagu dhuftay. Say wax u dhaceen ma joogin, laba xabadaa lagu dhuftay. Muslim oo meesha oo beerley oo waardaa noo soo wacday oo xaafadihii usoo waceen oo yiraheen ninkaas oo dhaawaca inta yaallo waa la baxay, waa la soo qaaday, isbitaalka Afgooye la geey, wax kama qaban karnay yiraheen. Waa la soo qaaday, xaafadaa lagu soo celi. Waaga markaas baryey aa la soo celiyey, Afgoo Xamaraa loo soo waday. Dhexdaasay dadku qashaadeen oo 2 saacba jidkaan taagneen oo leeyahay shabaabaas ahay, maxaas ahay, maxaas ahay, shabaabaas ahay, lama mootina camal dadkaas dhameynaya. Amniga jidka taagan maamul wax ay wax kala midna ma jiraan. Maamul meelay joogaana ma arkin. Ilaahay subxaana qaadirkaa maamul noo ahay, ilaaha maamul noo, maamul ma arkin. Wax wax cunaa moo wax kale ma arkin. Isbitaalkan keena qarash an yareenaa la sheegtay, waana ka warqab, qarash an yareenaa la sheegtay, waana ka warqabtiin. 1000 iyo wax la jiraa la sheegowhaa.
Maxamed Ali Maxamed, Cusub TV, cisbitaalka Madiina, magaalada Muqdisho.